Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, mudane Cabdinaasir Xaaji Daa-uud Warsame, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan salaamayaa oon hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Geesta kale waxaa agaasimaha guud ammaan usoo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka oo ku ammaanay sidii xilkasnimada lahayd ee ay u qabteen doorashadii dalka ka qabsoontay.
Xisbigu wuxuu mar labaad ku soo noqday waa waxqabadkii uu qabtay madaxweyneheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Run ahaantii dalka waxaa la odhan karayaa ballanqaadkii uu ballan qaaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 80% way qabsoomeen. Inta dhiman, insha Allahu, 5ta sane ee soo socda ayuu wuxuu ku dadaali doonaa xisbigu inuu halkiisii iyo meel ka fiicanba uu sii wado. Commissionkan qaranka ah oo isagu ka rumeeyey hawshii commissionnimo ee uu maaragtay loosku doortay, kana dhabeeyey dhaartii loo dhaartay, ku maamulay, ku xaqsooray si cadaalada. Waxay ahayd doorasho xor iyo xalaalnimo ku dhacday. Run ahaantii dee waxa weeya xisbigu kursiga unba ku fadhiistay Kulmiye, laakiinse waxa weeyaan xisbiyada kalena iyaguna way dadaaleen. Haddii ay tahay maaragtay xisbiga UCID oo uu leader garaynaya ama hogaamiye maaragtay Faysal Xuseen, oo isaguna aada iyo aad u ahaa nin howlkara, isla markaana si wanaagsan, iyo xisbiga Wadani oo iyagana aan leeyahay wayda guulaysateen.